Khamiistu waa Ramadaan, Arbacaduna Ramadaan iyo Shacbaan midba way noqon kartaa. Waxaa marka koowaad dhowr dardaaran. Marka koowaad diyaargarow bay inooga baahan tahay in axkaamteedii aan baranno. Habeenada soo socdaan insha Allahu tacaala halkan si kooban baynu axkaamta uga hadli doonaa, inaan inagu baranno, ilmaheenna barno, dadkeenna barno, oo waajibkani uu inoo yimaado innagoo axkaamtiisiina garanayna, sida fiican ee bisha looga faa'iidaysan lahaana garanayna, inaan wakhtigeennii habayno oon cibaadadii iyo qiyaamkii iyo soomkiiba isu diyaarinno. Wakhtiyo badan oo maalaayacni iyo fadhi ku-dirir iyo soo jeed iyo waxyaaba social media dabagalkooda inagaga bixi jireena aan ku bakhaylo oon u qoondayno inaan wakhtigan ku bixinno, inaan isu diyaarinno. Inaan bishii Ramadaan baa soo galaysa, dad badan baa baahan, kuwaan dab loo shidaynin, qoyn la afuriyo, iyadoo intoo dadko dhanba in la afuriyo ajir baa laga helayaa. Iyadana bajad iyo dhaqaale inaan isu diyaarinno oo qof waliba Ramadaankan inaad gaadhi war looma hayo, ciddii Ilaahay nabad gaadhsiiyo, infaaqa iyo sadaqaadka aan ku dadaalno iyo wixii kale u baahan ee tooba Ilaahay loo toobad keeno, waxoo dhanba aynu ku dadaalno, isu diyaarinno sidii Ilaahay naga aqbali lahaa aan ku dadaalno, saan khayrka u badin lahaynna aan isu diyaarinno. Waa dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaadi, waad ogtihiinoo inta ay Soomaali degto abaaro ba'an baa ka jira meel kastoo ay joogaan. Haddii halkan Kenya aad ka bilowdo, haddii aad Soomaaliya marto, iyo haddii aad dhinaca Itoobiya kuwa dhadegan aad marto ee xuduudda kale ku jira, abaartu iyo roob la'aanta iyo xoolaha dhimanaya iyo dadka biyo la'aanta haysataay aad bay u baahsan tahay, wayna ka soo daraysaa. Taasi mar kale waxay keenaysaa innaga iyo iyagaba cuquubo haddaad aragto dembi baa keena. Ilaahi subxaanahu wa tacaalaana muslimka waxaa loo imtixaanaa inuu dib isu xasuusto oo Ilaahay u soo noqdo oo uu garowsado in Ilaahay jecel yahay oo xasuusinayo khaladkan uu galay, inuu isdaba qabto, in Ilaahay loo toobad keeno, salaadihii sisqa iyo roobdoonta la tukado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiista roob, dadkiina loo gurmado, si guudna loogu wada gurmado, si gaar ahna qof kastoo inaga mida. Waxaan u malayn deegaanadii inta badan 90% aabbe iyo hooye iyo walaalle iyo raximkii iyo qaraabadii kulaylku waa taabtay. Inteenna haddaan magaalo joognoon hoos iyo tuubo biyo ah haysanno, dadkii oon bay u baaba'ayaan iyo gaajo. Ramadaan weliba infaaqa iyo sadaqadu sii fiican tahayna waa soo galay. Ha lagu tashado kharashka, ha lagu talagalo, dadkii ha loo gurmado. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa dadka abaaraha iyo colaadahana Allaha ka qaado, innaga iyo iyagabana dhammaanteen Ilaahay diintiisa kuwa u soo noqdo u towbadkeena Allah inaga dhigo. Qodobka dardaaranka saddexaad, wax badan bay kitaabka iyo sunnadu inoo sheegeen. Gaal khayr kaalama maqna, runna ma yaqaanoo kuuma sheego, axdi iyo ballan ma laha, gaalna akhlaaq iyo edab ma leh. In badan baa Qur-aanka iyo sunnaduba inoo sheegeen, in badan bay culimmadii iyo dadka kadig iyo dadka kala hadleen. Ayaamtu marar badan bay dadka indhahooda hortooda macallin ugu noqotaa.